Taasaan ku dhaliilaya, laakiinse waxaan hubaa haddii qof kale la keeno meeshan xaaladeedu waa adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Wuu iscasilayaa, wuu isbaabiinayaa. Marka niyo intuu nin kale isbaabiin lahaa, ninkaa xiniyihiisa fuulay ee xilliga adag soo shaqeeyey oo nin annagu ninkaasaa taageersannahay. Haddii kale sidaa dadkaasoo kale baa loo wada yaacaya agaba.
Salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya inta hoos joogta iyo inta kor joogta. Anuu hadalka badin maayo. Aniguna laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob ah kan aad naloo ku eedeeyey oo aana garanaynba meel laga keenay oo cashuurta ah oo xaggan gobolka ahayna. Qofkii soo hadal qaadana uu leeyahay cashuur halkaa lagama helo iyo maamulku waxba kama qaado. Warniyow, ma garanayo horta anu warkaa meel laga keenay iyo cid caddaynaysa iyo qof waliba factiska cad iyo wuxuu ka caddaynaya. Haddii la yidhaahda caddee, meel uu anigu ka keenaya anigu garan maayo iyo wuxuu ku caddaynaya warkan meel uu isagu ka keenay iyo cid kusoo shubatay. Cashuurta deegaanka xilligii laga qaadayay iyo xilligii laga bilaabayay ma dhowey, sanad iyo casaan hadda waa laga qaadayaa. Ilaa maalintii Laascaanood dagaal ka bilowmay marka uu dhammaaday ilaa iyo maanta markay caasimaddu soo kabanaysay iyo ilaa iyo maalintii meesha cashuurta laga qaadayay horta Buuhoodle ahayd. Kastamada
Qaadka Burco la geeyo cashuur ma laga qaadaa?
Saan looga qaadin, ma waxaan cashuur laga qaadin baa jirta?
Maxaa shalay dagaalku uga dhacay markaa?
Anaa waa taana waa meesheeda, taana waa kaaga jawaabaya system uga dhacay Jaamaco, taas maamulla ma oga.
Garaad kugu maalay, kugu maalay siita.
Waa sii daynayaa iisu. Tan kastamadaa timi, war gaadhi labada dhanba kastamada ka Itoobiya ka soo gelayay o'da dhexdeeda barta xadku ku kala baxo labada xad, nin weliba uu calankiisu ka taagan yahay ka Itoobiya iyo kan Khaatumo. Bir baa taalla, booliskii baa jooga, xasilintii baa joogta. Ma garanayaanu ma dad macnaha waddankii aan joogin baa looga warramayaa, ma dad aan waddanka la hadal oo xogtooda ahayn baa looga warramayaa, ma dadkii dhulka joogay oo annagii dhex taagan baa waxaa naloo ku sheekeynaya, ma garanayo. Ciidankii iyagaa fadhiya, iyagaana ka Itoobiya ka soo gala gaadhiga waxa weeye tobologoodkaa ee Jigjiga iyo Herar ka soo qaada qudaarta ee Sanaag iyo ilaa iyo waxa weeye Sool gudaheeda geeya ka qaata, ka halkaa ka imaadana iyagaa haysta oo ka qaata. Cid aan cashuurta iyaga ahayn oo qaadaana ma jirto. Dukaamada iyo meeradaha magaalada ilaa iyo kabarka qaadka u yaryahay ee qaadka lagu soo riday ee qaadka iibiya warqad baa loo jaraya, cashuur baa laga qaadaa. Horta haddaan Buuhoodle aan cashuur laga qaadin oo cashuur maamulka uga soo xaroon oo intaa laga qaadayn, waa tee meesha cashuurta laga qaadi lahaa?
Garaad,
Waa tee beddelka meesha la geyn lahaa
guddidu miyaysan soo saarin Somaliland inaysan wax ganacsigana dhex mari karin? Haddii aad dowladda u hoggaansan tahay oo cashuur bixiye aad tahay, waa arrin wanaagsan, waana sharafta dowladnimadeena ku jirta, waa kugu bogaadinayaa. Laakiin haddaad dowladdaba u hoggaansan tahay, dowladdu miyaysan oran annaga iyo Somaliland wax ganacsiya nama dhex mari karaan? Xaggaad ka keentay awooddan adigu aad intaad qaad ka qaaddo Buuhoodle aad geynayso magaalada Burco? Waa awooddaasi awood dowladdii ma aha inaad amarkeedii u hoggaansami weyday, inaad sharciyadii jebisay, inaad tiri aniga waxaa la yidhahdaa reer Buuhoodle, ma aqaano wax la yidhahdaa Khaatumo. Soo taa looma oran karo. Eeddaa maxaad kaga jawaabi?
Waaya.
Ila waxaa tiri cashuur Ganacsigii waa la joojiyey, waxaa la yidhi xayiraad baa la saaray, cunaqabateyn baa la saaray, xaggoodana waa inaga saareen, xaggeennana waa ka saarnay.
Waa su'aal wacan.
Marka haddiiba adigu aadan dowladdii u hoggaansamayn oo weliba ummaddu kugu eedaynayso dadka reer Buuhoodle ama reer Caynba aan dhaho inaysan dowlad yaqaan ahayn, adigiina aad maanta markhaatigii furasood leedahay qaadkan Buuhoodle ka qaado waxaan geeyaa Burco, cashuurtana waan ka qaadaa, siday isu qabanaysaa? Ila dowladdiiba uma hoggaansanidii. Dowladdu waxay tiri dadka ganacsiba nama dhex mari karo, adigina waxaad leedahay ganacsi baa na dhex yaalla. Markee baad waalan tahay marka?
Maye, waa su'aal wacan. Iyo horta qodobkan ah xagga ganacsiga innaga iyo Isaaq iyo maamulka iyo door ee SNM in aan wax ganacsiya horta na soo dhex marin, horta markii la keenayey iyo ciddii bilowday iyo timekii la biloobay, horta wax Khaatumo la yidhaahdaana ma jirin, maamulla markaa ma jirin aanu dhisanay. Xabad baa markaa dhacaysay, iyadoo xabad qiiqayso oo waxa weeye aakhira laysu dirayo oo meydka la kala guranaya iyo dhaawaca oo aan maamulla jirin oo dagaalku waxa weeye Laascaanood ka socdo, yaa dadka deegaanka reer Buuhoodle isu yimaadeen, halkaasay ku shireen. Go'aan waxay ku gaadheen Isaaq iyo iyagoo wax ganacsiya iyo wax dhaqaale ah iyo wax faa'iide ah innaba Ilaahayna ha ka Dhigay $1 iska daaya, 0.1 ha ka dhigay, in aanu dhex marin iyadoo Laascaanood dagaal ka soconayo oo wiil Dhulbaantaa uu Laascaanood ku dhimanayo, in aan halkaa lacag aysan isweydaarsan, wax anfacana aysan dhex marin. Horta dadka bilaabay dadkanay ahaayeen, maamulle ma jirin.
Marka waxaad leedahay dowladda Khaatumaa noo ogolaatay inaanu ganacsiga geyno Buuhood.
Maya, waa kuu soo wadaa. Maamulba horta maba jirin.
Meesha caajisay.
Iyagaan u bilaabay. Sidaa hadday tahay, ganacsigii Jaamaco wax ganacsiyo socday ma jirin. Ganacsi hadday tahay, raashinkii dekadii la isticmaalayay Berbere awal hore ganacsi ma jirin una kaas waa kiina waa tii la joojiyey. Waxaa timi shalay baa timi bartaan hadeerto meeshaan la yidhaahdo xadka ku taal. Shalay horta laba dhacdo labadaba waa idiin kala saaraya. Wax iska khuseeya male, dadkuna baasha inta isku khaldaan oo isdhexgeliyaan bay wax isku baabi'iyaan, waxna ma kala saaraan, waxna iyagoon kala ogeyn bay dabcaan inay wax foosta riixaan ama wax ka hadlaan wixii aan caddayn karan. War labaa dhacday, mid waa kuu dhigayaa, waa shil, iyadu waa dambeysiisanaya mid, laakiinse waa tan ganacsiga oo kuu raacinaya meeshaan hadda xadada.
Maya, caafi baan siinayaa, laakiin almuhiim dowladda idii Dowladda may dowladda idii ogolaatay, qodobka igu gabagabay, dowladda idii ogolaatay soo maaha?
Waa kuu soo dhigayaa.
May dowladda idii ogolaatay soo maaha inaad Burco qaad geyso?
Maya, dowladdu niyow, dowladdu waa timi, ninka la yidhahdo Jaamaca way joogtay.
Maya, ma dowladda idii ogolaatay mise amarkii dowladda diideen oo qaadka idinkaa iskiin u geeya? Waa lay ogolaaday, layma ogolaan.
Hadda qaadka waa caleen, qaadka nimanka lacag baana laga qaataa, waana laga iibiyaa.
War anu lacag kumaan weydiin, anu ma lacag baan ku weydiiyey?
Dowladdu way ogtahay, dowladdu waa tii firdhiya.
Or Jaamaca oo ninkan lagu dhex fadhiyaa ka socotay, wuu dhex fadhiyaa ujeedaa.
Garaad, ii kaadi bal, ii kaadi.
Hadda sug, dowladdu Waa ka warqabtaa.
Maya, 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 garaad, garaad, garaad. Garaad, soo noqo, soo noqo. Way og tahay, kumaan weydiin. Ma amar idinku aad leedihiinoo caafi baan ku wareejinaya hadalka, laakiin su-aasha iga jawaab. Ma amar idinku Way garaad, ii kaadi.
Ala hadalka noo dhibniyo.
Kolkoliyo
Eraygaasaan weydiinaya. Maya, ninkani bad
Ruuxooda baa anaa ka horeeya niyo.
Inaad bal halkaa su'aal ii kaadiya, halkaa su'aal ii kaadiya.
Haya, waa ii fadhiya.
Garaad, ma waxaad na leedahay ummad baa ina dhegaysanaysay? Kolkoliyo garaad, igu dulqaado. Ummad baa ina dhegaysanaysay. Ma waxaad na leedahay war dowladda Jaamacu noo ogolaatay inaanu qaadka Burco geyno, cashuurtana aanu ka qaadanno? Ma qodobkaasaad na leedahay mise waxaad na leedahay annagu haddaanu nahay reer Cayn sida nalagu eedeeyey dowlad yaqaan ma nihin?
Adigu dowladna waa haysatay, miyaad aragtay warqad ka soo saarayso annaga na haysato oo na eedeynayso?
Aniga aniga igu haysata kumaan weydiin. Anigu shakhsiyan adaan wax ku weydiiyey. Ma dowladda No, anigu su-aashaa miyaan ku weydiiyey?
Dee ma TikToka nala ka eedeynayaa weeye dowladdu ilaa nama haysato.
Waxaan ku yidhi war inaad nabigaa maxaa ku sallidee kuwii horeba si nadiifaad uga jawaabaysa. Waxaan xiniyahaas qaba garaad, ma waxaad na leedahay dowladda ogolaanshaha na siisay, warqadda ogolaanshaha inaanu Tog Dheer ganacsi wadaagno, wuxuu doonaba ha noqdee? Waa qodob. Qodobka labaad, hadda qaad baanu haynaa, laakiin haddayba baashu sidaa u dhacso, xoolaha noolna waad dhoofisaan oo Berberaad geysaan. Marka ma waxaad na leedahay No, no, no.
May wax xoolaa ma jiraan, xoola lama geeyo.
Ganacsi waa ganacsi. Ma waxaad na leedahay dowladda warqaddii aqoonsiga na siisay, mise waxaad na leedahay annagu waxaana la yidhaahdaa reer Buuhoodle, reer Hawd baanu nahay, dowladna ma naqaano, annagaa iskayaga u ganacsana?
Hadda qaadka ina Jabuutaawi wuu ka iibi jiray, Jaamaco.
Bal labada Hadda ina Jabutaawi maalintii la xayiray kadib muu geyn qaad?
Ma oo sow kan qaadkiisa Buuhoodle looga rara maaha oo meesha leeyahay yeela tago waxa weeye
Warna Jabutaawi qaad Buuhoodle kalama soo degee. Su-aashaan ku weydiiyey Inaad kalama
Ha, xagee kula soo degaa? Ogeyn qaad halkanaa looga raraa qaadka Laascaanood.
War ina Jabuuti
Jaaco, ninkani su-aashaa kaaga jawaabi maaye inaad waa isla meeraalaysanaya.
Ka hari maayo, wallaahi ka hari maaye, hay caddeeyo.
De marka doodu hadday ka hari maayo noqoto, Jaaco, soo soconaysaa marka.
Hadda ii weydii adigu su-aasha waa u
Dee ma ka jawaabaya ninkan, wuu meeraysanaya.
Su-aasha fiiri, Dhoodimeerow, inaad su-aasha in laga jawaabo weeye.
Su-aasha laga jawaabo weeye.
Waa in laga jawaabo. Waa maxay kama jawaabi karaa?
Anaa kaaga jawaabayo.
Ma ka jawaabi kartid.
Maxaad iga jawaabi? Adigu reer Xudun baa tahay. Maxaa Xudun?
Jawaabi maysid.
Maya.
Ma anaa kaaga jawaabay waxaa
Maya, inaad muudgal Dhoodimeer, Dhoodimeerow, muudgal inaad Ilaahay ka cabso.
Garaad, isagoo nadiifan ku hordhigaya. Caqliga ii kaadi, caqliga ii kaadi, Caqliga ii kaadi, caqliga ii kaadi. War anuu Xudun kama hadlayo.
May Dhoodimeer muudgeli inaadeer.
Inaadeer anaa ka jawaabaya, bal isoo hordhig.
Dhoodimeer waa Caafo.
Aniga
Garaad, isagoo nadiifaan ku hordhigaya. Garaad, igu raallahu. Garaad, waa kaa raagaya, raallahu, xaal baan ka bixinayaa. Inaadeer Dhoodimerow, Xudun xoolaa laga dhoofiyaa. Xoolihii ninkan gaboobaa yiri kastan baa yaalla. Waan usoo laabanayaa taa. Ninkan isagaa meesha isku soo dhex tuuray, isagaa yiri waana la eedeeyey waxan.
Jaamacow, khamriga iyo qaadka ganacsi maaha haddii nala dhaafinayo oo laga soo galayo.
Dhoodimeerow, dee inaadeer muudgal.
Khamriga iyo qaadka u geeya habar jeclo.
Waa maxay ila baxsadu? Waa maxay ila baxso? Waa maxay ila baxsadu inaadeer dee muudgal.
Adigu ma reer Xudun miyaad ahayn? Maxaa kaa
Inaadeer dee muudgal.
Wareedhe, khamriga iyo qaadka reer Xudun baa inaadeer maahe.
Dhoodimeerow.
Wareedhe, war beliis, Jaamac, su-aashaan kaaga jawaabay, beliis.
Dhegeyso, reer Xudun baa tahay inaadeer. Waa kuu imanaya adiga, waa kuu imanaya adiga, waan kuu imanaya adiga, waa kuu imanaya.
Nimanka
Markaan reer Xudun ka hadlayo igala hadal.
Buskuldiiqna uma rarna annagu, caanana uma rarna, sokorna uma rarna.
Qaad baanu siinaa, yaase faa'iide ku qaba, yaase khasaare ku qaba?
War haddaad war haddaad qaad rartay war heedhe war
Doolar baa laga soo qaataa, firdhiyaana doolarka qaata. Maya hadda sug, maya sug.
War su-aashayda aan ku dhammaystiro kadib.
Lacagta firdhiyaa qaata Ninka jaamacow, nimanka macaanaanu siinaa mise boorash baanu siinaa? Wuxuu baa qaad caleen baa la siiyaa qalqalalan.
Inaad haddaad qaad rartay, inaad dhegeyso su-aashayda si wacan u dhegeyso, ifahan.
Yaa faa'iido qaba?
Laba nin oo ilmaadeer aynu nahay, inaan isfahanaan rabnaa, isku dowlad baynu nahay. Haddaad qaad rarto, xoolaha noolna waa rartaa. Aniga su-aashayda ku dhiiro. Waxaad ku tiraa
Oo miyay isku xidhan yihiin?
War qaadku meeshuu maro xooluhuna marayaa, i dhegeyso inaad ila midna ka
Xoolaha meesha la maraaxa ku yaallaa.
Wareedhes, wareedhes, su-aashayda bal horta si wacan u dhegeyso. Mar dambe kusoo laaban maayo nimankaas aan ku wareejinayahay. Su-aashayda si wacan u dhegeyso. Kama jawaabi karo, waan ka gaabsaday iyo waan ka jawaabaya, saddexdaa saa kugu bannaan. Inaadeer, ganacsiga Buuhoodle ka baxa ee magaalada Burco gala, ma waxaad ileedahay dowladda warqadii aqoonsiga na siisay, ayadoo la ogaa hadda ka horna inaad guddi magacowdeen, aad doonayseen Gaashaamo inaad tagtaan, wadahadal la furateen dhalinyarada reer Buuhoodle, TikTok ay soo fadhiisteen, yiraahdeen annagu haddaanu nahay reer Hawd heshiis baanu gelanaa, ayadoo taa la ogaa, maantana ma waxaad na leedahay oo aad nagu qancinaysaa annagu haddaanu nahay reer Buuhoodle ganacsiga aanu Burco geynayno madaxweynaha noo ogolaaday, wasaaradda maaliyadda noo ogolaatay, agaasimayaasha noo saxeexay, shaambadii baanu haysanaa? Mise waxaad nagu qancinaysaa oo aad naga dhaadhicinaysaa haddaanu nahay reer Buuhoodle sharciya
Waraade fiiri, engineer Solo. Horta inaadeer, horta ma lu qaban karaa?
Ha.
Hadda waxaa tiri dhalinyarada reer Buuhoodle intay halkan soo fadhiisteen ayay waxay yidhaahdeen waanu la heshiinaynaa, Isaaq waanu la heshiinaynaa. Kelmadaasu inaadeer nama qabato.
Hadda isagaa le reer Buuhoodlaan nahay iyo reer
Maya, reer Buuhoodle lama ahe inaadeer. Annagu maqaad baanu iibinaa, maxaa ku helay? Maqalbadaa ku xanuunaysa?
Dee ciddaan kala hadlaya qaadka waan aqaanaay anigu wixii.
Dee la hadal dabeedna. Aniga ma qabri baa noo soo dega, ma furcas baa noo soo degtaa?
Haye, waay murigal waay garaad, garaad murigal garaad, wixiiba waan soo duuduubay, toobigiiba waa xidhay. Ganacsiga ma dowladda idiin ogolaatay mise idinkaa iskin u dhoofiya? Intaa nooga jawaab bis, kadibna raggaa ma kasii.
Ganacsiga qaadka dowladda noo ogolaatay, ninkii la yidhahda Jeneral Solo hore Haa, qaadkii waxaa gata.
Inaad Burco geysaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ha, wareedha hadalka waa ka baxaya.
Dheer baanu haysanaa, dowladda noo ogol qaad.
Intaa ku jar, intaa ku jar.
Waa mahadsantahay.
Horta wareedha cafi iyo kolkoliyo ilmaa reer raalli ahaada, shaqaan ku jiraa gebigeygu waa soo Wax yar baan micnihii maxaa yahay taan u dhahaya niyo horta nimayow meeshan wax badan baa iga baxay.
Ma inaad iisoo gabagabay. Adiga laftigaaga su-aal baan kusii hordhigayaa maadaama reer Xudun aad tahay.
Isii hordhig.
Kastamka la leeyahay waxaa la dhigay Xudun, xoolihii maalin dhaweed waxaa la ogeyn 8 gaari in la qabtay oo xoolo nool wada. Idinkana ma dowladda idiin ogolaatay? Ma cashuur baad bixisaan? Xaggee sidee ma dowladdii baanba idin soo gaadhin? Bal arrinkaa iyadana dul istaag sida.
Horta jaacow, kastamka Xudun annagaa degnay oo halkaa kastam meel yaroo aanu isnidhi markii hore aad cashuurta ku qaadateen iyo mooji waxaanu ka wadnay oo dhowr sanduuqooda baanu bahashi dusheeda geysanay. Aniga faamilkayga hoose baa halkaa geeyey oo halkaa yaallay. Intii dagaalku socdayna meesha wax lagu kala wareejin jirtay halkaasay ahayd barti. Intii dagaalku socday ilaa saacado dagaalku ka socday meesha yarayda.
Marka Marka adigoo taliyihii booliska ee gobol
Ii kaadi deme, waa kuu sheegaya, ii kaadi, waa soo wadaa dee hadalkii waa kuu wadaa.
Faamiligaagu waa kaase Faamiligaagu waa kaa.
Maxaan la doodaa dee ninkan dhibaatada inaa haysatay jaaco, warbixintii oo fuul aan kuu dhiibayaay.
Sida sida.
Isugbel meeshaa yar anaa intii dagaalku socday xitaa wax ku kala wareejin jiray. Halkaasaa Burco laga soo qaadi jiray, maxaa tae bohol bay soo dhex mari jirtay. Jingada meesha ama toosan meesha Isaaquna jingada u yaqaaneen, Dhubahantaana toosan u yaqaaneen, inkastoo magaca Isaaqu hadda ay jingadiiba ku dhegtay meeshii. Bartaasaan dhigi jiro baabuurta Xudun ka timaadaana halkaasay igala soo wareegi jirtay oo aan kaga soo reeri jiray. Faa'iido badanna waaba ku qabay. Dowladdu waxay tihi xudku waa xidhan yahay baa layidhi, waa la joojiyey, waa joojiyey oo cagahaan u laaba. Haddeera waxaa la marayaa aniga agtaydii baa la marmarayaa, waxaa la leeyahay marba oday hebel baa diiday in cashuurta la qaado, gaari waaraadaa ku dhaafay. Cilladdu marka xagay ka taagan tahay? Cilladdu meeshay ka taagan tahay dowladda maaha, dowladda maaha. Wax kasta firdhiya, annagu dowlad one man show maanu dooran, dowlad dhammaystiran oo guddoomiyaasheedii degmada leh oo macnaha wasiirkii arrimaha gudaha leh oo nooc kastale baan dooran, oo Xudun taliyaheedii booliiska, guddoomiyaheedii maxaa ahayd degmada Xudun, oo dhul aad u weyn oo baaxad weyn fadhiya ku fadhida macnihii maxay tahay xukumaa. Dee inaadeer niman maaha xilkaa ka soo bixi kara iyo golaha deegaanka jooga toonna. Tuulooyinkay joogaanna kasta ma dhigi karaan, mana tegi karaan, maxay ahayd tay joogaanna cashuurta kama ilaalin karaan. Cashuurtii aanu ilaalinay bay nagu dhaheen kibis baa lagu dubay kibis.
Cashuurtii Xudun ka soo hoyatay ee dadkii shacabka ay bixiyeen bay dadkii waxay la soo hor fadhiisteen kibis baanu ku dubnay. Marka dee dad noocaasa hadday dadkii hoggaanu yihiin oo fashilmay oo degmadii hadda ay taagan tahay, annagu garan mayno wax kibis la dhehe, cashuurba bixin mayno, degmadii baa taaganba. Marka dad noocaasa dowlad ma dhisan karaan. Ilmaa rayaal, dowlad maba dhisan karnee. Meesha taniyow aan iskaga anuu tala kalaan idii hayaaba, hartigiina iskaga noqo. Ileen kibis ba maxaad muxuu Firdhiya uga baahan yahay? Guddoomiye degmaa jooga, taliyihii degmada booliiska Xudun baa jooga, isagaa loo baahan yahay inuu intuu tago inta degmo locationka ay degmada Xudun xukunto inuu dhigo, cashuurtana geeyo, maxaa hayta kastamadii dhigo, guddoomiyihii shaqeeyo, dadkii baraarujiyo, liidh gareeyo. Hadduunu intaa kari karayn soo maaha inaad erayaal dadkii barakacayaashii baa xilalka noo hayo oo guddoomiyaashii degmada noo ahe, ha nalaga bedelo, golahan deegaankuna ha nalaga baabi'iyo. Dad nimankii geela ka soo leexday baa dee noo dhibay. Xataa wiilka iyaga sekretariga ka baxaa dee ma qabto xilkaa. Inaad ma run baa doonaysaa mise been?
Adeerkaa adeerkaa muxuu qabtaa?
Wallahi Adeerka aniga dee dowladdii dowladda adeer baad ka dhigaysaa.
Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan muxuu
Aniga adeer haddaad reer doonaysa inaa ila hadasho, adeerkay waa
Soonamaad oran annagoo qoysaa kasta meel dhiganay. Awoodda
Dee kasta meel ma dhigane. Berigii horaan ka hadlaya, markaanu aasaasananay baan ka hadlaya, 2016 baan ka hadlaya. Dhulbahantaba markaa inaan deegaan maba aasaasan jirin idinka, innaga unbaa laynagu soo durki jira. Annagaaba dhiiranoo durugnayba oo bohol meel 5 kilomitir u jirna degnayo, xiniyo ku degnay bay belikaadi hana waaline wixii haddeer.
Yay ahayd barasaab inuu idiin soo magacaabo cusub, maadaama kuwii hore shaqayn waayey cashuurtii
Inaadeer gacaliye annaga Waa nalaga fujin waayey, waa naloo soo magacaabay.
yaa laga rabay inuu idiin magacaabo.
Waxaa nalagu annagaa isku qancinay, madaxweynaha ula tagnay, dowladda hoose ula tagnay, ku nidhi waxaa noo shaqaynaya sidoodii horey noogu joogayaa uun raggii, weliba annagoo ceebo badan asturano, waxyaabo badan dee ay nagu dhex jiraan aanu ognahay oo dee raggii maxaa haytee Caynaba taagtaagnaaye baabuurta la siinaya ay yihiin baanu ku qaadanoo nidhi warmaadareyaal sidan si aynaynu khilaaf u gelin, innagoo u turanna dadka bulshada ay midaysan.